Abuu Barakaat ayaa aad ugu xumaaday, wuxuuna ka codsaday in uu beddelo inanta ay dhashay islanta guriga uu joogay, wuxuuna ka codsaday dadkii jasiiradda ku noolaa in ay u xidhaan dharka hablaha oo ay u qaadaan macbadka oo ay qurbaan ahaan u bixiyaan. Runtii, dadkii jasiiradda degganaa way fuliyeen codsigii, waxayna u kaxeeyeen Abuu Barakaat macbadka, wayna ka tageen. Markaas buu Abuu Barakaat bilaabay inuu tugto oona akhriyo Qur'aan. Waxaana yimid shaydaan wakhtigii caadiga ahaa, wuxuuna eegay Abuu Barakaat oo damcay inuu gudaha u galo, balse wuu awoodi waayey ilaa uu shayddaanku cabsi dareemay oo cararay. Subixii dambe ayaa dadkii oo dhan yaabay markii ay arkeen Abuu Barakaat oo bad qaba oo nool. Boqorkii markuu warkii maqlay ayuu codsaday inuu si degdeg ah u arko Abu.